Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidamo ku labisan dareeska ciidanka militariga Soomaaliya oo u abaabulan qaab qabiil ayaa waxa ay weerar toosa ku qaadeen guriga uu degan yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Salaad oo dhanka warbaahinta ka dhuuman jira ayaana hadda sheegay in khasaare baaxad low ka dhashay weerarka lagu qaaday gurigiisa, isagoo sheegay in beelaha qaybtood ay si toosa isaga u beegsanayaan, iyaga oo ku ximinaya inuu u dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad ayaana u muuqda in culays uu kala kulmayo maleeshiyaad abaabulan oo ka soo jeeda beesha Habargidir oo isagu ka dhashay, islamarkaana uu ku matalo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu ku fadhiyo. Waxaana Mahad Maxamed Salaad hadda uu wajahayaa culays dhan walba ah, iyada oo beesha uu ka soo jeeda ee Cayr ay si weyn u dhaliileen hanaankiisa matalaadeed iyo inuu ka mid yahay xubnaha ugu dhow xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana beeshu culays ay kala kulmayso. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa loo gacangeliyey hubkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay in ay kula dirirto dhinacyada dagaalyahanada ee Al-Shabaab, waxaana hadda ceeb weyn iyo su'aalo ay dul hoganaysaa saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha hogaaminaya dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ee beesha Abgaal, iyadoo la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si toosa u soo bandhigeen qaar ka mid a hubkii ugu dambeeyey ee loogu deeqay xubnaha doonayey inay ka dagaalamaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena, waxa uu dhabar jebiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay arrinta gobolka Shabeellaha Dhexe in isaga looga dambeeyo, odayaasha Abgaalna ay isaga wax ka weydiiyaan tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee beesha ah ee ka qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab, taas oo ceeb iyo fadeexad ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dablay hubaysan oo ku labisan dareeska ciidanka militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana u abaabulan qaab qabiil, ayaa waxa ay weerar ku qaadeen hoyga uu Muqdisho ka degan yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad waxa uu ka maqnaa hoyga marka ay maleeshiyaadkan weerarayeen, waxaana la sheegay inay ku labisnaayeen dareeska ciidanka militariga Soomaaliya. Maleeshiyaadkan ma ahan maleeshiyaad ka fog Mahad Maxamed Salaad, waana isla beeshiisa oo si weyn u diidan hanaankiisa hogaamineed iyo sida uu xilligan u matalayo beesha, isagoo loo arkay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad oo laga soo amaahday dhanka golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu geeyey taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu intiisa ugu badan ku dhuntaa xarunta Habar Khadiijo, isagoo ku dayanaya Fahad Yaasiin, ayuuna sheegay in kaamirooyinka uu ka dhumanayo, balse uma muuqdo inuu si toosa ugu guulaystay tillaabada ah in kaamirooyinka ka muuqdo, isagoo dhowr meelood ka soo garab muuqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad fadeexadda iyo sidoo kale dhibaatada uu beeshiisa kala kulmayo ee weerarka keentay ayaa ah inay u arkaan in si toosa uusa ugu matelin dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibtinimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si gaar ah uu fiirsanayo in uu isagu xil helo, xilkaasna uu isaga fadhiyo. Waxay u arkaan in beesha Saleymaani uu matalo Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, xil kalena aan ka hayn dowladda federaalka Soomaaliya, uu si weyn uga dhex muuqdo siyaasadda, islamarkaana xubno badan uu xilal geeyey, halka uu sidoo kale difaaco matalaadda beesha iyo sidoo kale beeshiisu waxyaabaha ay doonayso. Waxayse sheegeen Mahad Maxamed Salaad, isaga oo soo jeeda islamarkaana taagan, ahna sargaal sare iyo mas-uul muhiima oo ka tirsan Damul Jadiid, in hadda la dilay askariga lagu magacaabi jiray Caydiid oo horey u dilay Allaha u naxariistee Wasiir Siraaji. Beesha Cayr ayaana si cad u sheegtay Mahad Maxamed Salaad haddii uu matalaad daba la imaan lahaa inuu ku guulaysan lahaa inuu ka hortago dilka askarigan. Dilka waxay ku eedeeyeen xubno ka tirsan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara waxay beesha Cayr farta ku fiiqeen wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha Villa Soomaaliya, waxayna sheegeen in si toos ah loo keenay Liibaan Cali Yarow si loo fuliyo dilkan, islamarkaana ay doonayeen in xubnahan ay dilka fushadaan. Mahad Maxamed Salaad ayay ku tilmaameen inuu ahaa ninka sida tooska howla garnaqsan lahaa xubnahan, kana mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hor istaagi lahaa tillaabooyinka lagu toogtay askarigan.
Taas oo si weyn ay uga caroodeen. Maleeshiyaad ka soo jeeda isla beesha Cayr oo ku labisan dareeska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxa ay weerar toosa ku qaadeen guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay xilligaas inuu ka maqnaa guriga, waxauna ku sugnaa xarunta Habar Khadiija ee taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Salaad waxa uu sheegay in culays baaxad leh hadda uu beeshiisa ka saaran yahay, islamarkaana weerarkan xubnaha beeshiisa ay soo qaadeen uu dhaliyey khasaare dhaqaale, walow uusan jirin khasaare nafeed oo ka soo gaaray Mahad Salaad iyo ehelkiisa weerarkaas. Weli ciidamadan waxay baadigoobayaan Mahad Maxamed Salaad si ay u qaarajiyaan, waxayna sheegeen inay doonayaan kursiga beesha inuu matalo qof kale, iyagoo hadda u arka in Mahad Salaad uu si weyn u dayacay matalaadda beesha. Hubkii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, loogu talagalayna waxaa la sheegay in hadda loo gacangeliyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku waxay dib uga soo gurteen deegaankaas, waxaana ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay deegaankaas waxaa ku socotay duqeyn ay geysanayaan diyaaradaha waddanka Turkiga oo baritaaraya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee aagagaas ka dagaalamaya. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa hub tira beela u gacangelisay maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee militariga ah ee ka dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana si cad ciidamadan looga dalbaday in ay ka qayb qaataan dagaalkan iyo sidoo kale qaabkii deegaanada looga saari lahaa Al-Shabaab. Waxaase la sheegay hubkii ugu dambeeyey ee wasaaradda gaashaandhiggu ay ugu deeqday ciidamadan in hadda qaybtood loo gacangeliyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana barahooda taageera ee baraha taageera ee internetka waxay ku baahiyeen muuqaallo iyo sawirro muujinaya hubkan oo si toosa ugu gacan galay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo sheegaya inay sugayaan hub kale oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay u gacangelinayso qaar ka mid a maleeshiyaadka la dagaalamaya Al-Shabaab ee macawisleyda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawena waxa uu dhabar jabiyey qorshe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey in isaga looga dambeeyo dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, odayaasha beesha Abgaalna isaga ay soo weydiiyaan tillaabo walbo ay qaadayaan. Guudlaawe waxa uu ku labistay tuutaha, waxa uuna tegey jiidaha hore ee dagaalka, isagoo si toosa ugu sheegay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo macawisleydaba in isaga looga dambeynayo wax walba oo la xidhiidha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay in isagu madaxweyne ka yahay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, deegaanada duulaanku ka socdana muhiim ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle tillaabooyinka la qaadayo inay ka warhayaan. Odayaasha dhaqanka beesha Abgaal ayaana si toosa u aqbalay in Guudlaawe ay kaga dambeeyaan arrinta gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay wax walba uu ku doonayey in deegaankaas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda isaga ay hoos yimaadaan, isagoo dhowr jeer u diray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo tegey Balcad iyo deegaano ka agdhow. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.